Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya anigoo ah Injineer Maxamed Haybe Xirsi. Maanta aniga ayaa soo galay livekan. Waxaana u soo galay, haddii Ilaahay iyo ogolaa subxaana wa tacaala, inaan waxoogaa macluumaad ku saabsan arrinta hawada inaan halkan u soo mariyo xukuumadda iyo wasiirka duulista iyo hawada, insha Allah bimarkan, haddii Ilahay yidhaahdo. Horta waxaan ku hambalyaynaya xukuumaddu tallaabada ay qaaday ee hawadii Somaliland inay soo ceshato. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Laakiinse hawada marka lagu dhawaaqo in la soo celiyo, waxaa loo baahan yahay tallaabooyin kale oo ka dambeeya dhawaaqaasi oo loo baahan yahay in la qaado. Xukuumaddana aan kula talinayo, insha Allah billahi kariim, in ay arrintaasi xoojiso oo ay magarasa hirgeliso tallaabooyinkaa dambe oo muhiim ah, oo ina ka caajisin oo ina magaranaysaa arrintu noqon ku dhawaaqidaasi lagu dhawaaqay, laakiin tallaabooyinkii daba socday na lagu dhawaaqo oo magaranaysaa ficilkeeda la sameeyo. Marka halkan waxaan kaga hadlayaa maanta lix tallaabo oo loo baahan yahay xukuumadda Somaliland inay qaado, maadaama ay hawadii aynu soo ceshanay, insha Allah billahi kariim. Tallaabada ugu horeysa waxay tahay waa samaynta hay-adda duulimaadka rayidka ah oo dhammaystiran. Waan sharixi doonaa. Tallaabada labaad waxa weeyaan waa samaynta xarunta maamulka duulimaadka, Flight Information Center, oo loo yaqaano FIC. Kaana waan sharixi doonaa. Tallaabada saddexaad waxa weeyaan waa la shaqaynta waddamada jaarka ah xagga arrimaha hawada. Taasna waan sharixi doonaa saddexaad. Arrinta afraad waxa weeyaan waa soo saarista nidaam caalami ah oo ah overflight fee, habka lacagta loo qaado. Taasna waa muhiim inay dowladda Somaliland samayso, wasaaradda duulista hawadu samayso, waa muhiim, iyana waan sharixi doonaa. Ta shanaad waxa weeyaan waa dirista NOTAM Somaliland. Waxa weeyaan waa xog farsamo amase waa habka fariimaha loo gudbiyo inay dowladda Somaliland samayso. Taana isagana waa sharixi doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Ta lixaadna waxa weeyaan, tallaabada lixaadna waxa weeyaan waa u dirista ICAO, magaraas ay u dirto Somaliland waraaqaha, xiriir joogta ah la samaysa ICAO waraaqaha farsamada. Taana waan sharixi doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Lixdaasi tallaabo ayaa magarasa ka hadlayaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala iyo ogolaado oo waqtiga magarasa siiyo subxaana watacaala. Horta aniga takhasus ahaan, Maxamed Haybe ahaan, takhasuskayga waxa weeyaan waa biotechnology iyo chemical technology. Hawada haba yaraatee wax takhasusa uma lihi, laakiinse waxa igu kalifay oo magaranaysa igu kalifay laga soo bilaabo 2017-kii inaan baaro, wax ka qoro, isku taxallujiyo, ogaado sababta hawadeena loo wareejiyey iyo siday u luntay iyo sida loo soo celin karo. Markaa waqtigii dowladdii Siilaanyo waxaan siri dowlad miiri qabtaa intay imanayso u kaadi. Dowladdii Muuse Biixi ayaa timid. Dowladdii Muuse Biixina dhowr goor ayaa magarasa isagana aan dee fariimo sidan onlineka magarasa Facebook ugula hadlay, waan u diray, laakiin wax tallaabo ah may qaadin. Iminka dowladda Cabdiraxmaan ayaa Ciro ayaa magarasa keentay inay hawadii xidho. Marka way ku mahadsan tahay, laakiin waxaan rabnaa inaanay xukuumaddu ka noqon oo ay tallaabooyinkay fulinayso si cilmiya u fuliso, aqoon leh ay u fuliso. Waxa weeyaan adduunka waxaa lagu maamulaa aqoon baa lagu maamulaa, cilmi baa lagu maamulaa. Allah mustacaan. Ilaahay subxaana watacaala Suurat Albaqara ayuu inoogu sheegay aqoontu qiimahay leedahay. Haddaba laba aayadood baan soo qaadanaya isku xiga. Anugu ma yihi sheekh, laakiin Qur-aanka tafsiirka waxaan isku dayaa had iyo goor inaan fahmo bal Qur-aanku sida iskugu xigay, macnihiisu siday tahay inaan fahmo ayaan isku dayaa. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala huwa aladii, aayaddaas aan akhriya, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica suma istawaa ila asamaa'i fasawaahunna sabca samaawaat wahuwa bikulli shayin caliim. Ilahay aayaddaa uu sheegay.
Macnaheeduna waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka biniaadamku la hadlayo, dhulka waxa jira oo dhan ayuu Ilaahay idin abuuray idinka, kadibna wuxuu u qastiyey samada inuu sameeyo, toddobada samo. Laakiin Ilahay wuxuu inoo sheegay dhulkan subxaana wa tacaala inuu ku noolahay, bad, cir, dhul, intaba inuu Ilaahay inaga inoo sameeyey, kana faa'iidaysana ay tahay. Laakiin hal shardi baa ku jira. Halkaa shardi wuxuu yahay, waxaa laga faa'iidaysan karaa aqoon. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala aayadda ku xigta Qur-aanka, hadee goor aayaduhu sida iskugu xigaan ayaa la fahmaa, la eegaa, waayo Ilaahay ujeedda ayuu Qur-aanka aayadaha iskugu xigsiiyey. Markuu Ilaahay inoo sheegay inuu dhulka iyo cirka iyo baddaba Ilaahay inaga inoo abuuray, ayaa haddana Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey: وعلم آدم أسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Malaa'ig Ilaahay wuxuu baray Aadam aqoontii uu kaga shaqaysan lahaa dhulka, magarasa magacyadoodii, de waxyaabahan technologyga waxaanu iminka isticmaalo, magacyada luqada, waxaasuu Ilaahay baray aqoonta loo baahan yahay dhulka in lagu maareeyo. Markaasuu Ilaahay wuxuu usoo bandhigay malaa'igtii oo markii hore diidaneydba Aadam dee Ilaahay ku dhaliilaysay. Markaasuu yidhi: "Bal hadda ii sheega aqoontan idin hortaada, magacyada balta iga warrama malaa'igtii." Malaa'igtii way garan waayeen. Waxay yidhaahdeen markaas: "Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka anta caliimu xakiim." Ilaahay waxaadna bartay moojaane aqoon kale anigu ma lihin, adigaa caalima oo xakiima. Marka aayadahaas waxaan usoo qaatay horta adduunyadan aynu ku noolnahay haddayna aqoon jirin waxba maarayn kari weyno. Marka waxa weeyaan dadka aqoonta u leh waxyaabaha ina khuseeya maalinlaheena waa inaynu weydiinaa. Xukuumaddana waxaan fariin u furayaa inay dadka hawada aqoonta u leh, maamulkeeda leh, in ay dirato. Haddii aan ku noqdo, waxba hadalka dheereen maayo, mawduuca aan halkan usoo galay maanta magalaas aan kaga qayb qaadanayo dagaalka lagula jiro argagixisada Xamar ee isbaarada inoo dhigatay hawada. Horta intaanan u gelin mawduuca hordhaca, waxaan kaloo ku darayaa dad fara badan baa arkoo ka dabaaldegaya warbaahinta ama baraha bulshada oo leh hawadii baa inoo soo noqotay, diyaaradahan Etoobiya Fly Dubai ayaa aqbalay arrintii. Horta arrintu taa way ka qoto dheer tahay. Dee diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopia Airlines way ku qasban yihiin, maadaama ay dad keenaan reer Somaliland in ay magaranaysaa ay dee ee fiisaha iska daayaan, way ku qasban yihiin, waayo dadka soo raacay waa reer Somaliland. Taas waa mid. Maadaama Somalilandna ay tiri dee hawadu way xiran tahay, marka iyagu waxay eegayaan dantooda gaarka, markaa saasay arrintii u yara fudeydiyeen. Laakiin dhibtii, problemkii weynaa meeshii ugu yaalaa warqadii ay qoreen argixisada maamulka Xamar ee ICAO iyo hay-adaha maamulka hawada ee adduunka ayay taallaa. Iminka ninka masalan ninka inoo imanaya ee ajnabiga ah ee doonaya Somaliland taageersan, raba Somaliland inuu yimaado, ka imanaya ama Australia ama ka imanaya Alaska, markuu weydiisto markaa waxaa lagu xirayaa fiisihii Soomaaliya. Alaska isagoo jooga ayaa waxa loo fiisihii Soomaaliya ma haysataa? Waa maya. Markaa fiisihii Soomaaliya hadduu silaa weydiiso Xamar, Xamar ninkan way garanaysaa inuu Somaliland u socdo, uu taageersan yahay, ma siinayso fiiso. Marka inaga gebigeena waxa weeyaan habkaas ayaynu ku xirannahay. Marka waxba iyaynaan dabaal degin arrintii oo aan dhammaan. Horta wayna ku mahadsan yihiin dadka faraha badan leh ee qurba joogta iyo dadka dhulkii jooga waddankiiba ee halganka weyn ku jira ee ka dagaalamay arrintan, magaranaysaa dee Facebooka iyo Twitterkaba ka dagaalamaya, aad iyo aad ba ugu hambalyeynayaa. Laakiin waxa weeyaan arrinteenani ma khusayso, way ka shishaysaa Fly Dubai iyo Ethiopian Airline oo yidhaahda waanu iska daynay, waayo arrin ina saameynaysa ilaa wax badan dhaqaalaha Somalilandna dhib keenaysa, waayo qurba jooggu haddii uu iman waayo Somaliland oo dakhli soo gelin waayo, wax weyn dhaqaalihii hoos buu dhacaya. Marka dhaqaalaha hoos u dhacaya dhibaato weyn ayuu ku leeyahay dee shacabkeeni Somaliland, oo xitaa dhibaata ayaa nagu iman karta dhaqaale. Marka waxa leeyahay arrinta yaan isdhiganin, yaan la dabaal degin. Weli wuu jiraa dagaalkii, Ha lagu socdo oo ha la wado dagaalka. Waxa weeyaan ismuus taagin, warqadiina meeshii bay taallaa, arrinkiina wuxuu ku jiraa magaranaysa ICAO iyo de arrimaha habka fiisooyinka loo galo. Website-kan de la jabsaday ee la sheegaya dee berito kan midka adag bay samaysan kartaa, dhib ma laho, adduunka waxna ka dhacaan. Marka iyaynaan isdhiganin, waa in arrintan laga howlgalaa. Haddaba si dowladda Somaliland ay u hirgeliso nidaamkan ah hawada inay Somaliland la soo wareegto, waxaa loo baahan yahay inay lix tallaabo qaado oo aan soo baaro, soo ururiyey, waxooga aan soo ururiyey. Marka lixdaasi tallaabo ayaan bilaabaya haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ii saamaxo, ayaa loo baahan yahay dowladda Somaliland inay qaado. Waa hagaag. Lixdaas ta ugu horeysa amase midda ugu horeysa waxa weeye horta waa Somaliland waa inay samayso hay-adda, waa samaynta hay-adda duulimaadyada rayidka oo dhammaystir. Taas waa laga maarmaan, waa inay samaysaa, waa muhiim. Somaliland Civil Aviation and Air Navigation Authority waa inay samaysaa. Hay-addani waa in ay leedahay xeerar gaari. Hay-addani markaa leedahay, hay-addani waa inay leedahay qawaaniin duulimaad oo qoran, waa inay leedahay. Kow, xeer amniga hawada ah waana leedahay oo qoran isaguna. Nidaamka ogolaashaha diyaaradaha oo flight permitsna iyaduna waa inay leedahay oo qoran. Qeybta raadaarka iyo isgaarsiintana waa inay leedahay, oo raadaar magaranaysa fiican ayaa loo baahan yahay hawadeena lagu controlo. Kooxda dabagalka diyaaradaha, air traffic control, waa loo baahan yahay dad aqoon air traffic control wax weeyaan waa loo baahan yahay. Marka hay-addan sameynteeda wasaaradda duulista iyo hawada waxay u noqonaysaa waa garabkii ay ku duuleysay ayay u noqonaysaa wasiirka duulista iyo hawada, oo waa garabkii aqoon-yahaniintaasi hay-adda duulista marka loo dhibo dadka aqoonta u leh. Dad badan oo wax jira reer Somaliland oo aqoon u leh ayaa jira, oo uu ka mid yahay ninka xaflaya magaciisa waxa la yihahdaa Muuse ayaa la yihahdaa magaciisa, ee Kuwait 40-ka sano ka shaqeynaya. Ragga odayaasha ah ee iska fadhiya waxa weeyaan hay-addan waa in lagu wareejiya, gacanta loo geliyaa. Waxay noqonayaan, Allah mustacaan, garabkii iyo garbihii iyo tuulkii iyo qalabkii wasiirku isticmaalayay ee markaasi uu kula dagaalamayay magaranaysa haddii arrinta hawadeena kusoo celinaya ayay noqonaysaa. Marka qodobka ugu horeeya waa qodobka ugu muhiimsan. Haddaad leedihiin laynama aqoonsana, wadamo badan oo la aqoonsan baa leh. Waxaa ka mid a Falastiin oo Israa'iil oo quwad leh iyo Maraykanku midna aanu ogolan, haddana hay-addii bay leedahay, ICAO way la shaqaysaa. Kosovo ka mid a, Taiwan baa ka mid a. Marka kuma xidhna, Allah mustacaan, aqoonsi. Waxay ku xidhan tahay adduunku markuu arko inaad aqoon leedahay oo waxaan fulinayso oo ammaankii diyaaradaha aad hagaajinayso oo damaanad qaadayso oo aqoon-yahani meesha joogaan. Marka waxa weeyaan ICAO way kula shaqaysa, waxay qasab ku tahay inay kula shaqayso. Waana kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan waa sameynta xarunta maamulka duulimaadka. Waxa la yidhahdaa waa Flight Information Center, waxaa loo soo gaabiyaa FIC baa loo soo gaabiyaa. Marka xaruntan Flight Information Centerka waxa weeyaan waxaa laga dhisi karaa Hargeysa ama Berbera ayaa laga dhisi karaa. Marka haddii ay Somaliland ay hesho raadaar kow, ay hirgeliso tower control laba, ay shaqo geliso ATC technics, yani dadka hore aan usoo sheegayay magaranaysa air traffic controlka ay hirgeliso, Somaliland waxay si dhaba u sheegan kartaa inay hawadeedii maamusho. Intaasi hadday hesho flight information centerkaasi FIC waa muhiim, ay hesho raadaarkaasi, towerka ay hirgeliso tower fiican oo muhiima, dadkaasi aqoon-yahaniinta la shaqogeliyo ee hawada shaqo ule aqoontaasi hawada maamulkeeda. Marka ICAO-na waxay qasab ku tahay in ay tixgeliso FI systemka FIC-ga Somaliland. Haddii amniga duulimaadku wanaagsanaado, qasabay ku tahay ICAO inay tixgeliso. Kow, xogta duulimaadka si saxa loo maareeyo, xogaha duulimaadka lasoo ururinayo si saxa loo maareeyo, islamarkaana la wadaago Wadamadii jaarka, ICAO, diyaaradihii dusheena mari, waxaasoo dhan marka lagu arko inaad tahay qof dhisan, inaad tahay waddan dhisan oo aqoon-yahanin iyo leh dee shaqaynaya, marka aqoonsigaagaba cid eegi mayso. Waxaa la eegayaa waddankan. Adduunka wadamo badan baa inaga soo horey, keliga ma aha, keliga naguma horeyne. In markaasi dee arrintii, Allah mustacaan, magarasa dee ICAO qasab ay ku noqoto inay ku timaado, kula shaqayso. Taasina waa talabaad. Waay, ta saddexaad haddaan usoo galo, tallaabada saddexaad la qaaday waxa waa la shaqaynta wadamada jaarka ah. Wadamada jaarka ah, Etoobiya, Kenya, Jabuuti lafteeda, maxaan ku dhahdaa, Yaman, wadamadaasoo dhan waa lala shaqeeyaa. Waxa weeye waa inay Somaliland ku biirtaa nidaamka radar sharing la yidhaahdo ee gobolka. Gobolku wuxuu leeyahay radar sharing buu leeyahay ka dhexeeya wadamada jaarka ah. Marka arrintaana Somaliland waa inay magarasa ku biirtaa. Waa qodobka saddexaad amase tallaabada saddexaad, waa la shaqaynta wadamada jaarka ah. Taasna waa mid muhiima weeyaan, waayo wadamada jaarka sharing bay sameeyaan nidaamka radarka ah. Marka taana waa inay ka shaqaysaa, ta saddexaad. Tallaabada afraad waxa weeye waa soo saarista nidaam caalami ah oo overflight fee, lacagta, habka lacagta loo qaado caalamiya waa inay soo saarta. Waa kow. Samaysaa nidaam lacagaha hawada lagu qaado ayay samaynaysaa, lagu guro. Waa inay yeelataa amase qortaa website rasmi ah ay lahaataa Hay-adda Duulista iyo Rayidka Hawada Somaliland, SLCAA loo soo gaabiya. Waxay yeelanaysaa website rasmiya ayay yeelanaysaa. Soo saarista waa inay soo saartaa nidaamka loo yaqaano NOTAM. NOTAMka waxa weeye waa hab la iskugu diro informationka amase messageyada amase fariimaha loogu diro pilotada iyo ciddii kale khusayso si ammaanka loo sugo. Markaas Somaliland nidaamkaas ayay samaynaysaa. Marka haddaan ku noqdo nidaamkan soo saarka lacagta ama feega ay diyaaradu bixiyaan, waan baaray, waan isku taxaluujiyay inaan ogaado, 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 ogaado. Soomaaliya sanadkii waxay ka heshaa 9 milyan ayay iminka keligeed waqtiga xaadirkaa ka qaadataa. 9-kaa milyan inaga waxba inagama soo gaaraan, waa lacag inaga maqan, waa lacag shicibka iyo dakhliga dalka ka maqan weeye. Maadaama maanta Somaliland hawadii ay tiri waanu xidhnay oo ay maganaysaa soo ceshatay, lacagtaasi oo dhan waxay u imaanaysaa Somaliland, waayo diyaaradaha inta badan badankoodu waxay kor maraan Somaliland. Soomaaliya wax saasi ma kor maraan. Marka diyaaradahani innaga ayay inta badan ina kor maraan. Marka waxa weeyaan dakhliga Somaliland wuxuu gaari doonaa 10 milyan buu gaarayaa marka lagu daro dakhliga iminka hesho oo ilaa ay ka hesho dee flightka iminka magaranaysa oo ilaa 2 milyan qiyaastii ah, iyo 8-daa milyan marka lagu daro, sanadkii 10 milyan ba halkaa inaga soo gelaysa. Marka waxa weeyaan dakhligaana Somaliland waanay magaranaysaa siday u heli filigood qabataa iyadoo tallaabadaasi qaadaysa. Dowladda Soomaaliya markay ogaato inay qiriqiir ku jirto, fikrad bay soo jeedin doontaa odhanaya waa in dakhligii la qaybsadaayo hawadii la wada maamulaa, oo markaa Somalilandna afar la siiyaa 4.5 milyan, Somaliland 4 milyan, Soomaaliyana qaata 4.5 milyan, hawadiina la wada maamulaa. Oo sida Soomaaliya arrintaa way keenaysaa, waan hubaa inay keenayso arrintaasi, waayo jiq bay ku noqonaysaa diyaarada iyada uma tagaan, dakhligeedu wuu yaraanayaa. Diyaaradahan badankooduna de Somaliland way ku khasban yihiin inay kor maraan, waayo diyaaraddu hadday Somaliland ka leexato, waxa weeyaan, Allah mustacaan, dee tigirka ayaa qaaligaroobaya. Meesha waxaa laga hadlayaa bansiinka diyaaradda ku shaqayso. Bansiinkii waxa weeyaan, Allah mustacaan, wuu qaaligaroobaya, tigirkii wuu qaaligaroobaya. Marka suuqi isku eriga ayay diyaaradda ka baxaysaa. Iminka diyaarado badan baa isticmaalaa magarasa dusheenna. Habeen dhawada u fiirsanaya habeenkii ay joojisay magarasa Somaliland diyaaradaha, waxaan u fiirsaday app la yidhaahdo radar controlka oo diyaaradaha adduunka maraya waqtigaasi aad ku arkayso ayaan u fiirsaday. Diyaaradaha xoog uga faa'iidaysta waddankeena waxaa kamid ah diyaaradda Israa'iil.
Ayaa ka mid a AL la yidhaahdo. Waxay ka soo gashaa xagga Etoobiya, Jabuuti ma soo kormarto, laakiin xagga Etoobiya naga soo gashaa toos ilaa xadkeena ayay saa isticmaashaa dhulkeena. Boori bay soo kormartaa, Hargeysa, Burco, sidaasay u baxdaa ilaa iyo Bangkok ku socota ama Australia ayaa halkaa marta. Marka waxa weeyaan dowladaha danta inagu qaba ee Israa'iil ka mid tahayna waa in macluumaadka laga faa'iidaystaa. Waa Israa'iil dee ma kormari karto Yaman, oo Yamanta colaad baa ka dhexaysa, wadamada kale la kormari kari mayso. Marka route-kaas waa route iyaga safe u ah. Marka wadamadaasoo dhan baa inagu ah ayaa inaga dan inagu qaba oo dhulkeena safe ammaan u yahay. Marka dowladdeena waxa wey waa inay la xidhiidhaa, waa in macluumaadka la weydiiyaa, waa in taageero laga doonaa, waa in qalab laga doonaa. Waxyaaba badan ayaa magarasa loo baahan yahay in magarasa laga doono. Marka taa lacagtan haddaan intaasi aan kaga baxo, tallaabada shanaad wuxuu noqonayaa waa dirista NOTAM Somaliland. Waa xog farsamo. NOTAM-kan waxa weeyaan diyaaradaha ayaa isticmaala. Marka waxa weeyaan waa fariimo loo dirayo pilotka diyaaradda wada oo ah ammaanka iyo diyaaradaha kale meesha isticmaalaya, jaarka, waxaasoo dhan baa loo dirayaa. Marka xogtaasi NOTAM-ka Somaliland waxay la wadaagaysaa Addis Ababa FIR-ka Addis Ababa ay la wadaagaysaa, Jabuuti FIR-keeda la wadaagaysaa, Nairobi la wadaagaysaa FIR-keeda, Yeman bay la wadaagaysaa FIR-keeda. Waayo adduunku waxa way inoo wada baxayaan, way inoogu xiran yihiin. Inaguna meel istaraatiijiyanu ku naalaa, waxaanu ku naalaa meeshii laga soo gelayay wadamadani ayaynu ku naalaa. Diyaaradda imika Nairobi u socota innagayna soo kormaraysaa, ta Etoobiya u socota innagayna soo kormaraysaa. Marka Africa inteeda badan jidkeedu waa Somaliland weeyaan. Marka waxa weeyaan waddamadan oo dhanna innaga ayay inoo baahan yihiin. Taana halkaas ayaan ku laabay. Tallaabada lixaad haddaan ku daro ay Somaliland loo baahan yahay inay qaado waxa waa oo dirista ICAO waraaqa farsamo, waa technical letter, ma aha waraaqa siyaasadeed. Waayo ICAO ma aha hay-ad siyaasiyeed, ma aha, waa hay-ad farsamo oo gebeedba ka shaqeysa ammaanka duulimaadyada rayidka ah. Marka waraaqaha waxaa lagu qorayaa imaanshaha khatarta, waxyaabaha khatarta imanaya duulimaadada ku imanaya. Macluumaadka raadaarka Hargeysa ayaa loo gudbinaya ICAO. Marka waxay ICAO markay waxa ayaa soo dhan aragto, gunaanadkeedaan soo gabgabay hadalkeydii, ICAO waxay ku qasbanaan doontaa inay la shaqeyso Somaliland. Dalalka jaarka ahna waxay kula talinaysaa inay la shaqeeyaan Somaliland, maadaama ay hawadu tahay wax la wadaago. Waayo hawadu kuma eka uun Somaliland oo keliyata, Etoobiya oo keliyata, Jabuuti oo keliyata, waa wax xogo la wadaago weeyaan, oo diyaaraddii soo kormaraysay Somaliland ay Jabuuti u baahan tahay. Dee magarasa waa hab la wadaagayo ammaanka isgaarsiinta, waxyaabahan waa wax isku xiran. Marka Somaliland in la yidhaahdo waa dal aan la aqoonsana meel ku xidha ma dhacayso. Adduunka ayaa u baahan Somaliland, waana loo baahan yahay. Marka intaas ayaan hawshaasi aan kaga baxaya, aan maanta magarasa diyaariyey. Muddo ayaan ka shaqaynaya haddii la haydmo. Waanan dee ku hambalyanayaa qof kastaaba oo reer Somaliland inuu hawshaasi galo si maamulkaasi Xamaree argixisada ah aynaan iskugu dhiibin, waynaan arrimaheeda maamulin, arrimaheena waynaan ka shaqaynin. Waayo waxayna inagu waynu madax bannaanahay, dalkeenu waa dal sugan oo ammaana. Iyaga dalkoodu ma sugna, ammaana maaha. Arrintan dee khaladkii berigaasi Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxa weeyaan iyadu dee 1993-kii ayaa lagu wareejiyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Waxaan filayaa article-kii inuu ahaa article 194 baan umalaya lagu wareejiyey ICAO, oo ahaa in hawada Soomaaliya wixii laisku odhan jiray oo dhan dhex loo hayo inta la helayo dowlad Soomaaliya oo xukunta Saylac ilamaa iyo xadka Kenya. Dee may dhicin taasi oo lama helin. Marka iyadoo wixii aan la helin ayaa hawadiini la xaday. Marka niman musuq maasuqoo ICAO ka shaqeeya oo magaranaysa ayaa arrintana qayb ka ahaa in hawadeeni lagu wareejiyo. Khaladaad badan baa dhacay, hawadeeni waa la wareejiyo, waa la xaday. Calaa kulli xaal waa xaditaan. Iminkana qaladkii dhacay xaditaankii ayaynu saxaynaa.
Hawaduna kuma xidhna aqoonsi, kuma xidhna, waana loo baahan yahay Somaliland. Markaa Somaliland waxaan kula talinayaa, dowladda xukuumadda Somaliland iyo wasiirka duulistii hawada waxaan kula talinayaa inaanay tallaabada ay qaadeen ee hawada la xidhay ka noqon oo aanay ka wahsan kharashaadka imanaya ee hay-adda duulistii hawadu wadato, waayo waxaan tacab la gelin ciyaar laguma helo. Waxana waa wax ubadkeena u aayo. Hay-addani waa kayd ay Somaliland leedahay oo dee weligeedba jiraysa oo loo aayi doono. Taariikh u noqonaysa madaxweyne Ciro iminka, taariikh bay u noqonaysaa wasiirka duulistii hawada, taariikh bay u noqonaysaa, waayo khaladaadkii xukuumadihii hore ay sameeyeen ayay saxayaan. Marka waa la soo dhaweynayaa, shicibkuna wuu soo dhaweyn doonaa. Waxaan kula talinayaa ha ka caajisina. Intaas ayaan kusoo gabeynayaa barnaamijkan aan idiin diyaariyey. Waanan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waddankeena guul ha siiyo, Somaliland ha noolaato.